Waxa kale aan idiin sheegaya, ragow, ragga iyo dumarku maxay isku doortaan? Kow, waan ku soo celinayaa sheekadii hore. Labay kala duwan ragga iyo dumarku doorashada. Ninku his first priority, ta ugu horeyso gabadha ku doorta waa maxay? Ya, waa maxay? Waa maxay, ragow? Waa maxay? Addiin. Marka taasoo marka nafta beenta u sheegayno, xaqiiqadii waa maxay? Waa qurux. Waa wuxuu ihi mid su-aashii waxa weeye, raggu maxaynu dumar ku dooranaa? Wadaad wuxu uhi waa diin. Waa mid miskiina, waa diin buu yidhi. Haddii mar mayda wixii ay ku yani nafta maxay jecesha judha? Waa qurux, waa qurux. Mid weji dibi leh soo maa oo saalixadoo xaafid alqur'aana ma ku gurinaa? Soo maaha? Waa qurux, waa qurux. Gabadhu ninka wuxuu ku doortaa waa qurux. Taas the first thing. Hadduu marka sidaa u eego, insha Allah may 10 qiraa'aad xafidsan tahay, may kutubta axaadiiska o dhan soo dhammayso, wuxuu leeyahy iga raaliya walaalo. Gabadhu laakiin ninka maxay ku doorataa? Lacag. Gabadhu ninka waxay ku doorataa, idiin sheegaya, waxay yidhahdaan status, qiimihiisa. Ma governor ba, ma president ba, ma taajir ba? Qiimihiisa ku doorataa gabadhu ninka. Ma kuma doorato araggiisa. Mid baan akhriyayay maalin, waa gaalo mogtahay. Marka tusaaluhu waa dee waa istidlaal. Wuu khamaaray, khamaar 649 xaggaasaa lagu hayaa. Malaa wuxuu helay lacagaa lagu tilmaamay 212 milyan. Waa nin dhallinyaraak, waa nin cad, wuu iska buuran yahay, wuu iska malaasan yahay, xabad yaroo baradhoo la dhilay baad mooddaa gebigiisaba. Wejigiisu waa wada finan. Wuxuu yidhi weligay inay yani inaan saaxiibad yeeshee ama gabadh yeeshee, weligay inaan imay soo eegin. Maalintii uu helay milyoon iyo 12, 112 milyoon, maalintii ku xigtay inan qurux badan baa guursatay. Maasha Allah tabaaraka, inan qurux badan, aad u qurux badan moorlaa guursatay. Maxay ku kala duwan yihiin ninkaasi shalay iyo maanta? Muxuu ku kala duwanaa? Lacag maaha, waa status, waa statuska. Ninku waxay doonaysaa gabadhu markuu ninkeedu meel soo galo in farta lagu fiiqo, hebel baa soo galay oo taas yuu qabaa, heblaayuu qabaa, maasha Allah, halkan way fadhidaa. Waa wax Ilaah u sameeyey, waa human. Doorashadu marka ma xuma, tan lama diidayo, laakiin nebigu muxuu yidhi? Adfar bidaati diin. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, ta diinta le ku dadaala, laakiin ta diinta leh waa inay ishaada ku qanacdaan. Waa kii xadiidkii Muqiirat bin Shucba uu nebigu sala Allahu calayhi wasalam yidhi, orodoo soo eeg, haddaa gabadh doontaan waa inay aragtaan buu yihi nebigu sala Allahu calayhi wasalam. Kala saaro. Shalato sheikhu wuxuu ka hadlay jacaylku. Jacaylku ma dhici karaa buu yidhi qabla zawaaj ise bacda, mise wuxuu dhici karaa un bacda zawaaj? Maxaa tidhahdeen shalato? Ya way iskhilaafeen, soo maaha? Jacaylku ma dhici karaa intaanu guur meeshii imanin? Ma dhici karaa mise ma dhici karo? Wuu dhici karaa, wuu dhici karaa. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam, waad garanaysaan xadiidkii Almugiith iyo inkastay wada noolayn markii hore iyo Bariira. Almugiith way isjeclaayeen, manuu qabin. In maa ra'a alxub nikaaxu mitl mutaxaabayn. Nebigu way dhici kartaa, waayo wadnaha ma kantarooshin. Wadnuhu wuxuu arkayaa mid halkaa taagan, uu ku dhegaya, khalaas, way u dhammaatay. Waxaa jira laakiin waxa la yidhaahdo romance iyo love, jacaylka. Cilmiga nafsi marka bini aadamku daraase ku sameeyo, jacaylka iyo waxaan la yidhaahdo waxay kala qaybiyeen laba: jacayl dhaba iyo romance.
Romance waxa weeye, yani gabadhaadu maasha Allah intay kaa maqantay aday kaa fakiraysaa, way ku warwaraysaa, way kula soo hadlaysaa, ka shaqaysan kari maysid, xaaskaagii weeye, haddana adiguna waad ka fakiraysaa inta goorta shaqada ka tegaysa, ayuunbaad niyadda ku haysaa. Waxaa la dhahaa romance. Imse sanood buu noolaan karaa? Imse u malaysan qofku inuu xumaddaa jacaylkaa ku jiro intee buu ku jiri karaa? Imise sannadood? Weligii ma jirto. Waa 3 ilaa iyo 4. Xumaddan jacaylka ee meelba kaa tuurtay waa 3 sannadood ilaa iyo 4. Saddexdaas sannadood ama afartaas sannadood ceebta qofkan aad sidaa ugu waalantay ma arkaysid, ceebtiisa aad u arki maysid, ma xaqiijin kartid, waad u dembi dhaafaysaa, waxaasuu sameeyaa, waad ka soconaysaa. Waayo adiga waxaad ku jirtaa mawjadan romanska aad ku jirtaa, jacayl xaqiiqa kuma jirtid. Jacaylka xaqiiqigu marka goormuu imanaya? Wuxuu imanayaa marka laga yimaado 3 ama 4 sano ka bacdi. Si walba waad u aragtay qofka marka isagoo cadhaysan, isagoo habiya, iyadoo qurux badan, iyadoo maasha Allah walacuudu billah oo foolxun, yani si walba waad u aragtay, gees walba waa ka aragtay, si walba, ninkiioo kariima, ninkiioo bakhiila, yani ninkiioo ku dayacay, ninkii si walbaad u aragtay. Marka qaraar baad gaadhaysa. 3 to 4 years markay kaa tim ay ku dhammaadaan, qaraar baad gaadhaysa. Qaraarku waxa weeye, qofkan ma jeclaan karaa, ma sii wadi karaa, mise waxaan u jaraa halbowlaha? Xoolaha iyo guurku siday u xidhiidhaan. Dhallinyarada qaar baa kuleh, waniyo maxaan haystaa, waxba ma haystee, manaa uga guursan karaa? Ilaahay taa wuu kaa cafiyey oo wuxuu yidhi: Waankixuu alayaama minkum wasaalixiina min cibaadikum. War dhallinyarada u guuriya, kuwa saalixiinta israaciya, ha isguursadaan. Waayo buuri Ilaahay subxaanahu wa tacaala: in yakunuu fuqaraa, war hadday xoola la'aan ay meesha jirto, yugniihum Allahu min fadl, Ilaahay baa xoolihiisa wax ka siinaye, Ilaahay baa taa u hayee, hablaha iyo inamada israaciya. Nebiguna sala Allahu calayhi wasalam wuxuu uhi: halaaatun xaqun cala Allah, saddex buu Ilaahay mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waa maxay? Maxaa ka mida? Almujaahidu fii sabiili illah, qof Ilahay dartii u horay naftiisa, waalmukaatib, iyo qof doonaya isxoreeyo, waalnaakixu aladii yuriidu alcafaaf, iyo qof doonaya inuu sharaftiisa ilaashado. Saddexdaa Ilaahay subxaana wa tacaala mas-uuliyadooda uu kaa qaaday. Waxaa ku xigta intaa aan doonayo inuu idiin sheego inuu guurku cibaado yahay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam qaala: man razaqahu Allahu imra'atan saalixa faqad acaanahu Allahu calaa shatra diinih. Qofku Ilaahay siiyo gabadh saalixada, diintiisii qayb ayuu ka qaaday, yacni uu ka khafiifay. Falyattaqi illaha fi shatr athaani. Intaa markaynu ka nimaadno, waxaan jecelahay markaa mas'alad kale aan idiin sharaxo, oo runtii inta hore waxay ahayd macluumaad caama oo very general, muqadimadna waa ii ahayd. Waxaan idiin sheegayaa guurka labada qof markay isguursadaan, had iyo goor marka sharciyan la eego, qofku gabadha wuu arkaa, nadra sharciya wuu arkaa, inanku inanta way aragtaa, waa la kulmaa, meel sharci ayaa lagu kulmaa, min gayri khalwa, ayadoon maqsana laysla gelgelaynin oo luqluqyo laysla gelaynin, meel caama ama qof kale jooga ayaa lagu kulmaa. Intaa waa albaabka ugu horeeya. Laakiin goormaa la isbartaa? Marka la wada dego. Xaqiiqaddu waxay timaadaa oo qofka aad duntiisa garanaysaa markaad la noolaatid. Iminka intiina waxaad tidhaahdaan, waxay isleeyihiin Siciid Raaga waa garanaysaa. Waxaana idinku ballan qaadaya ima garanaysaa, 100% ima garanaysaa. Dushaynu iska naqaana, dad wanaagsan bayna, waynu salaana, waynu kala tagnaa. Anna idinma aqaano, idinkuna ima taqaanaan. Waayo maynu wada noolaanin, maynu wada degin, maynu sheekaysanin in badan. Ninka qura yaqaana malaa waa Sheekh Maxamuud, halkuna si wanaagsan ii yaqaana. Intiina kale dusha layska wada bartay. Ka warran laba qofoo isguursaday, araggii markii hore iska helay, laakiin markay wada noolaadaan waxaa soo baxda shakhsiyad kale, xaqiiqadii baa soo baxda. Nebigu markaa wuxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam: arbaca min asacaada, afar ayaa lagu farxaa, Oo sacaadada adduunkaba afarba ka mida. Kow waa maxay? Wuxuu ugu horreysiyey almar'atu saalixa, gabadh saalixada, gabadh waalan oo hiifaysa maaha, oo kugu qaylinaysa maaha, oo hooyada iyo aabbaha halkaa u kala tirinaysa ma aha. Waa mar'atun saalixa. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam markuu fasiraya almar'atu saalixa, dee laba quru ku fasiray. Nebigu mu balballaadhina, kitaab mudhaha laga qoro altacriif allugawi, altacriif mu odhanin, laba kelmo. Qaala: almar'atu saalixa man idaa nadara ilayha zawjaha saratu waidaa amaraha ataacatu. Sheekadu wuu soo gunaanadaba nebigu sala allahu. Gabadhu waa maxay buu yidhi? Gabadha markuu ninkeedu uu arko, uu araggeeda ku farxo. Mid hada maha waa tanxay ka timi maaha, waa miduu ku farxayo. Markuu wax weydiiye ama waxu dirana, amarkiisa dhulka aan dhigaynin, murun iyo waayo iyo maxaa jira iyo ma jirto. Wuxuu ihi afartaa ta ugu horeysa waa waxa weeye almar'atu saalixa, iyo aqal ballaadhan, iyo nin jaaroo wanaagsan, iyo gaadhi yaroo wanaagsan oo iska dee aad fuushid. Afartaasa a min asacaada. Arbaca min waxa ugu xunna oo qofka ku dhacaana waa opposite-ka afarta: gabadh waalan, guri dayiqa, jaar qaylinaya iyo gaadhi yar kolba meel kaaga jaba. Ilaahay subxaana wa tacaala guurka markuu tilmaamayey wuxuu ku sheegay inuu guurku yahay dariiqa caruur lagu yeesho, duriyad lagu yeesho, kugu abtirsada, aad ku faraxdid, quratu acyun ku noqonaysa. Wajacala lakum min aswaajikum baniina waxafada ayuu Ilaahay. Dumarkaa aad guursatay ayaanu idinka siinay caruur, mida qaara dhashaan iyo qaara awow u noqotaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wuxuu nebigu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur-aanka inoogu sheegay inuu guurku uu yahay min sunani alambiyaa. Walaqad arsalnaa rusula min qablik wajacalnaa lahum aswaajan wa dhuriya baa la yidhi. Dad adiga ka horreeyey, Nebi Maxamed, baanu soo dirsanoo rasuulla ahaa, waxaananu siinaan u yeelnay inay caruur iyo dumar yeeshaan iyo xaasas. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam de wuu inoo sheegay, wuxuu yidhi: xubiba ilaya min addunya annisaa waatiib wa jucila qura. Wuxuu yihi nebigu sal adduunkan waxaan ugu jecelahay buu yidhi gabadh la guursado, cadar la marsado, iyo salaadana waan ku raaxaystaa buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam. Muxuu yidhi? Aan ku celinaya xadiiska. Adduunkan yani wuxuu ugu jeclaa nebigu sala allahu calayhi wasalam yani gabadh la guursado, xaas la guursado, dumarkiisa. Waayo maxabadda ninka iyo gabadha u dhaxaysa inanka iyo hooyadii uma dhaxayn karto, inanka iyo walaashii uma dhaxayn karto, inanta iyo adeerkeed uma dhaxayn karto. Maxabadaas waxay timaadaa markuu qofku uu guursado qof ajanabiya ayuuma timaadaa. Marka nebigu wuxuu ku leeyahy sala allahu calayhi wasalam: xubiba ilaya min addunya, adduunka waxaan ku jeclay waa dumar guursado. Nebigu markii la weydiiyey man axabu nnaasi ilak, sacin Camr bin Caas markuu weydiiyey adduunka yaad ugu jeceshay, dadkan yaad igu jeceshay, Camr bin Caasna wuxuu yidhi: berigaa waan soo muslimay, waan cusbaa, waxaan nebiga markaan xaggiisa aan jalleecaba wuu isoo eegaya, markaan xaggiisa eegaba wuu isoo eegaya. Faqultu fii nafsi, marka waxaan isku yidhi: wallaahi inii la axabu nnaas ilayh, nebigu anunbuu adduunka igu jecelyahay, cid uu iga jecelyahay ma jirto, waayo mar walba anigu xaggaygu soo eegaya. Asagaa baan weydiiyey: yaa rasuula Allah, man axabu nnaasi ilayh, yaad ugu jeceshay? Qaala Caaisha, Caaishaan ugu jecelay. Sheekadii buu soo gaaray. Qultu la la, min alrijaal, bal raggaan doonaya, dumarka inaga daayo, jacaylka dumarka waan ognahay, bal ragga yaad ugu jeceshay? Qaala abuuhaa, aabbaheed baan ugu jecelay ragga. Yani gabadha jacaylkeega wuxuu tusay, muu odhan Abubakar Asidiiq, laakiin wuxuu ku sii ladhay ayadii Abubakar, wuxuu ihi abuuha, aabbaheed baan ugu jecelay. Waa maqaam iyo sharaf. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dhallinyaradan habeenkii gidaarada hablaha isu taagtaagaya, meelaha kala haasaawaya, Facebooka sawirada soo saaraya, iyo hablahan qudhooda isqurqurxinaya, cadarka ismarmarinaya, ee meelaha qudhoodu boodboodaya, nebigu wuxuu kula dardaarmay, wuxuu yihi: yaa macshara ashabaab, man istataaca minkum albaa'at falyatazawaj. Waryaadha buu dhalinyaro, waryaadha buu yidhi, waar kii guursan karo guurso, kii laxaadka. Marka laxaadku waa laba, waa laxaadka jeebadda iyo laxaadka raganimada.
Wuxuu yidhi marka awooddu waa laba, waa awoodda jeebadda iyo awoodda raganimada. Wuxuu yidhi man istataaca minkum albaa'ata falyatazawaj, waar kii kari karayo guurso, haddii aa kari kari weydaan waa soonta basada buu yihi nebigu sala allahu calayhi wasalam.